Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo aan alaaba uga hadalno arrimaha Soomaalida iyo kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falanqey doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee dhinaca Soomaaliya. Waxyaabaha falanqey doona waxaa ka mid noqon doona doorashooyinka ka soconaya Puntland iyo heerarka ay soo mareen iyo natiijada iyo waxa la filan kara xilligan, siyaasiyiinta Puntland iyo sidoo kale mowqifka arrintaasi ay ka taagan yihiin, sidoo kale dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo waxa uga qorshaysan xilligan. Barnaamijka waxaa falanqeynaya oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira xildhibaan hore oo Puntland xildhibaanadooda ka mid ahaa, Maxamed Cabdi Faarax Shiike, oo ah sidoo kale aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku nool waddanka UK. Maxamed, soo dhawow.
Waa dhawaay walaale Maxamed, adiga bahda Kalsan TV waa salaamaya.
Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga. Bal marka ugu horeysa waxaad inoo dul martaa oo faahfaahin ay naga siisaa doorashooyinka ka soconaya Puntland iyo heerarkii ay soo mareen.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaan mar kale ku salaamaya adiga iyo asxaabteeda qaaliga Kalsan TV. Bacda salaam, waxaa sharaf iya maanta barnaamijkan inaan kagala qayb qaato oo aad ugu sharaftay inaan Skype-ka kusoo galo. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Barnaamijkan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland maanta ka bilaabmay 25-ka bishii May 2023 waa barnaamij muddo dhowr iyo 20 sana ah dadka reer Puntland ay ku hamiyayeen. Aas-aaskii Puntland intaan la gelin, shirkii saldhigga oo ahaa in Puntland lagu aas-aaso wuxuu bilaabmay 26-kii Agost, astaqfirullah, 26-kii Febraayo 1998-dii. Kadibna 1-dii Agost waxaa lagu dhawaaqay jiritaankii maamul goboleedkii ugu horreeyay Soomaaliya ee Puntland. Xeerkii Puntland marka lagu dhisay iyo dastuurkii Puntland xilligaasi jiray oo xeer ahaa wuxuu odhanayay 3 sano gudahood waa in Puntland ay qaadato nidaamka asxaabta siyaasadda. Oo xilligaas waxaa madaxweyne loo doortay, Allah naxariista, madaxweynihii hore qaranka Soomaaliyeed, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Doorashadiisii 3 sano kadib in loo fariisto barnaamijkan doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland si reer Puntland ay nidaamka asxaabta siyaasadda tirada badan u qaataan. Nasiib darro arrintaasi ma dhicin. Puntland waxay xooggeeda markaa isugu geysay sidii iyaduna ay nidaamkeeda salka ugu adkayn lahayd, Soomaali weyna ee loo baadagoobi lahaa. Bacdashida wa tacab, halgan dheer kadib, safar dheer oo la galay kadib, 2009-kii markii la doortay madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, oo run ahaantii institutionska Puntland ee hadda leedahay xukuumaddiisa ay nasiib u yeelatay inay saldhig adag u samayso sida dastuurka iyo astaanta calanka iyo astaanta maamulkaba, waxay isku dayday inay samayso barnaamijka xisbiyada. Waxayna isku dayday inay dhammaan goobaha gobollada Puntland oo dhan inay hal mar ka qabato doorashooyinka golayaasha deegaanka. Arrintaasi ma hirgelin, waxayna u hirgeli weyday waa hal arrin. Waa midda koowaade, wacyigelin badan oo bulsho lama samaynin. Waa midda labaad, xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuudna waktigaa ka dhammaaday. Markaasaa dastuurka Puntland oo marka hore xeerkuna ahaa 4 sano in xilliga dowladda ay ahaato, waxaa laga dhigay 5 sano. Halkaas sano dheeraadka ah oo madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole lagu daray baa lagu fariisiiyey guddigii doorashooyinka, inkastoo aan la bilaabin oo caqabada ka horta. Xukuumaddii anaan ka tirsanaa, madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, mi maqashaa Maxamed?
Si fiican, si fiican, waa kula socdaa.
Xukuumaddii madaxweyne Maxamed Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo anigoo aan xilligiisan xildhibaan ka ahaana guddigii doorashooyinka Puntland bay magacowday. Hase ahaatee wax badan ma qabsoomin, xilli dambena way ku beegmay. Today waxay kaga duwan tahay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni maalintii xilka uu qabtayba hore guddiga ka magacaabay, horena way ka shaqo galeen. Marka maanta waxay uga dhigan tahay mujtamaca reer Puntland wixii ay ku hamiyayeen 24 sano marka lagu daro sanadkan inay maanta gaareen. Waana halgan dheer oo lasoo maray oo loo baahi qabay. Waxaana aan kaa codsanaya inaad ii ogolaato inaan u hambaliyeeyo dhammaan shacabka reer Puntland ee gobollada Puntland oo dhan jooga oo maanta si mutadawacnimo ah oo shacabnimo ah oo karaamo leh ugu soo banbaxay inay codkooda ku dhiibtaan. Waxaan si gaara uga mahadcelinayaa hay'adaha amniga iyo dhalinyarada sida gaarka isu xilqaamay oo u shaqaynaya dadka ayagoo aan wax dhaqaalaha ku qaadanaynin.
Waa tahay.
Marka waxa weeye
Waa tahay, aad ayaa u mahadsan tahay sidaa noogu soo koobtay. Bal marka waxaan jeclahay, dad badan lama socdaan doorashooyinkan, waa doorashooyinkii golaha deegaanka, waxaa lagu tartamayaa xisbiyo siyaasadeed. Sida la ogsoon yahayna siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda Puntland ayaa waxa ay diidan yihiin nidaamkan xisbiyada iyo doorashooyinka noocan ah. Marka in siyaasiyiintii loo arkayay inay yihiin siyaasiyiin magac weyn iyo maamuus ku leh Puntland ay doorashooyinkan diidan yihiin, islamarkaana doorashada ay socoto, maxay noqonaysaa?
Aad baa mahadsan tahay, Maxamed. Oo arrintaasi waa arrinta u baahan dadku inay fahmaan oo clarification fiican laga helo. Dhammaan siyaasiyiinta reer Puntland, gaar ahaan inta la baxday Madasha Badbaadada Puntland oo bayaanka Garowe ka soo saartay, 80% waxay xubno ka yihiin ururada hadda jira, marka laga reebo shan xildhibaan oo dowladdii federaalka ahayd baarlamaanka 11aad ee xukuumaddii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka mid ahaa, marka laga reebo, oo hadda qayb ka ah madasha ee siyaasiyiinta Puntland. Xubnaha ka qayb galay shirka, tusaale ahaan, waxaa ku jira laba wasiir oo ka mid ah welina ka tirsan xisbiga Kaah ee xukuumadda hadda talada haysa dowladda Puntland, waana wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland xilka laga qaaday iyo wasiirka hore ee diinta iyo awqaafta ee dowladda Puntland. Similarly, waxaa ku jira Maxamed Cabdiraxmaan, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Faroole, oo isna ah xubin ka tirsan xisbiga Horseed. Waxaa ka mid ah xubno kale oo ka tirsan xisbiga Mideeye. Dhammaantood waxay qayb ka yihiin xisbiyadooda marka laga reebay xisbiga Horseed oo doorashadii ka dhacday ay looga adkaaday. Intooda kale xisbiyadooda way ku jiraan, meel ay isaga casileenna ma jirto. Xisbiyada marka xisbiya, sorry, xisbiye lama gaaran, waa ururo weli meesha saxaan rabaa. Ururadaasi marka ay ka mid yihiin oo marka hore ka koobnaa 13 urur, waxaa ka soo haray sagaal. Sagaalkii marka laga reebo xisbiga ururka Horseed, sideedoodii kale tartankii bay ku jirtaan. Haddaad la socoto, intaan doorashada la gaarin ururadu waxay soo saareen hadda ka hor bayaan ay shuruud kaga dhigayaan haddii doorashada intaan la gaarin aan la dhamaystirin iska qaybgelin. Waxaa ka mid ah in la dhiso maxkamadda dastuurka sare oo ka madax banaanada xukuumadda, garyaqaanka guud iyo xeerarka lagu maamulayo doorashada. Dhammaan waa la sameeyey, dhammaan xukuumaddu way samaysay, baarlamaanku waa isaga magacaabay guddigii.
Laakiin waa tahay, laakiin iyadoo la sameeyey haddana waxaa taagan muranka la xiriira oo ah in xisbiyadii ama ururadii siyaasadda ee soo baxay qaarkoodna aysan ka qayb gelaynin doorashadii, sidoo kale siyaasiyiin kale oo dalka xilal ka soo qabtay oo aan ku jirin hadda ururada siyaasaddana ay sidoo kale kasoo horjeedaan, doonayaanna inay u tartamaan xilka madaxtinimo ee Puntland. Marka sidee laysku qabadsiinayaa in doorashadiina ay socoto, dadkii iyo ururadii siyaasadda ee wax ka dhexeeyeenna ay ka maqan yihiin?
Maxamedow, horta Mas-uulka dalka haya Sida Cabdullaahi Deni waxaa u dhiman mandatekiisa, waxaa ka dhiman 7 bilood ilaa 8 bilood qiyaastii, amba yareeyba 7 biloodba ka soo qaad. In maantayto wixii iyagu xeerka u ahaa, dastuurka u ahaa la fuliyo, dhammaantood raalliba ku yihiin. Concernka waxay ka qabaan keliya waxa weeye haddii doorashadan golayaasha deegaanka oo maanta bilaabmay, maantana ku eg, haddiiba waktiga uu u saamaxo ilaa iyo caawa fiidkii, haddii Rabbi idmo uu u saamaxo dhinaca Soomaaliya, in la caddeeyo doorashada January 8-deeda dhacaysa in lagu gelayo xisbi iyo intii hore lagu noqonayo. Arrintaasi dowladda Puntland shaqo kuma laha, waa wax u yaala hay-adda doorashooyinka Puntland ee TPEC. Iyadaa markay doorashadan qabsoonto soo gudbin doonta scheduleka iyo jadwalka doorashada January 8-deeda. Marka
Laakiin waa tahay taas intaa, laakiin taas
waa ka wax soo bixi kara maalmahan oo u baahan in la siiyo wakti inta si wax loo fahmo.
Waa tahay.
Markaasay dooda furmaysaa.
Waa tahay, laakiin taas intaan la gaarin ka hor, golayaashii deegaanka ee maanta la doortay la ogaa doono cidda ku soo baxday. Marka micnaheedu waxay noqonaysaa waxa ay soo baxayaan iyadoo ururadii siyaasadda ee Puntland ka diiwaan gashanaa qeyb ka mid ah aysan shaqo ku lahayn oo aysan ka filaynin in dad ugu jiraan.
Very good. Waa su-aal fiican weeye. Horta ururku asal ahaan saddexdii degmo ugu horreysa oo tijaabada ahaa, sida Ufayn, Qardho iyo Eyl, markii lagu qabanayay ururkii diiday inuusan qayb ka noqonin, su-aashaasi waa u furanta, dood buuna leeyahay. Ururkii ka tartamay saddexdaas degmo oo ka mid ah 13-ka urur oo tartamtay oo degmooyinkaasi looga adkaaday, laakiin markii hore qayb ka ahaa, wuxuu ku gowracan yahay go-aanka ka soo baxa, natiijada ka soo baxda doorashada maanteeto. Markaas waa lasii kala reebaya. Sida dastuurka Puntland qaban waxa weeye, Puntland waa in ay yeelato saddex xisbi. Marka waxaa tartamaya sagaal urur hadda. Sagaal marka saddex laga soo reebo, lix baa haraysa macnaha weeye. Marka waxa weeye xeerka iyo nidaamkii ay saxiixeen iyo bolisigii lagu shaqaynayay baa qabanaya arrintaasi. Marka waa arrin basiidoo saxiixyada iyo xeerarkii baa loo mari doonaa haddii la aadmiyo dastuurka wuxuu ka qabo.
Waa tahay. Marka waxaad sheegtay in lagu noqon doono oo haddii loo arko doorashooyinka soo socda in lagu geli karo nidaamkan doorashooyinka ee hadda bilowday ee golaha deegaanka lagu soo doortay in la sii wadi doono, doorashada kalena lagu geli karo. Haddii loo arki waayana laga yaabo waxyaabo kale iyo qaababkii hore ama qaab kale ka duwan in lagu galo. Marka siyaasiyiin badan waxa ay aaminsan yihiin in dowladda hadda jirta ee madaxweynaha uu ka yahay Siciid Deni in ay dooneyso in nidaamkii hadda ay socodsiisay, maadaama xisbiyadii, ururadii kale iyo dadkii siyaasiyiinta ahay la marsiiyey, in sidaas oo kale tanna ay ku mari doonto, isla markaana doorasho aan ka duwan tii hore ee ka dhici jirtay Puntland la doonaya in hadda lagu qabto doorashada soo socota. Marka halisna ay ka imaan karta arrintaas, adiga ma kuu muuqataa?
Maxamed, marka hore waxaan kaa raaligelinayaa albaabka lagu soo garaacay, raali noqo. Marka xigana arrintaasi hadda tusaale ahaan, yes, saddex degmo oo ka tirsan gobolka Nugaal maanta qayb kama ahayn doorashada. Garowe oo degmo ah, Dangorayo iyo Godob Jiiraan waxaa looga reebay arrimo farsamo, sida ay tweetka kusoo qoreen hay-adda doorashooyinka Puntland TPEC. Khilaafka marka waxa uu taasna waxaa keenay, waa la socotaa Garowe maalmahan dad diidan arrintaasaa jira oo dhaqanka iyo dowladda iyo xukuumadduba iyo shacabkuba ay qayb ka ahaayeen in arrinta xal loo helo. Waxay ii joogtay in heshiis laga gaaray. Waxa ay tabanayaanna ma cadda oo aan ka ahayn doorashada 2000 iyo doorashada 8-da January dhacaysa 2024 sida ay noqon doonto ha naloo caddeeyo. Waxaan ka ahayn doodooda ma ahayn. Xukuumaddu waxay taagan tahay waxaan qabanaynaa doorashadii golaha deegaanka dowladaha hoose. Wixii intaa ka soo hara talaad ku leedihiin, dalku meeshuu aadayana qayb baad ka tihiin. Arrintaasi bay ka hor dhaceen, waana iska arrimo siyaasadeed. Waxaadna moodaa maantayto 300 oo seejo, 450 iyo intaasoo kun oo qof oo isdiiwaan gelisay. Yah, 300 oo seejo waa garan kartaa. Doorashadeedii bay caasimadii Puntland ka hartay, which is very embarrassing oo foolxumaa. Nasiib wanaag waxaa laga furay maanta Garowe xarunta la socodka doorashooyinka oo international observers baa joogay, saxaafadood ka aragtay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay una taanideynayaa ogana mahadcelinayaa guddoomiyihii hore golaha doorashooyinka Soomaaliya, Barwo Xaliimo Yarey, haddana ah ee guddoomiyaha doorashooyinka Galmudug, iyo wafdiga hogaaminayso inay iyaduna Garowe tagtay, wufuuddii la socotayna gobollada loo kala diray si ay korjoogto oga noqdaan qaabka doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland ay u socoto. Saacadaha hadda soo socdana saxaafadda waxaa la hadli doona TPEC, international communitygana la hadli doona, iyo dowladda Soomaaliya iyo dhammaan hay'adaha ay khusayso dhan caalamiga ah. Marka waxaad moodaa si smooth oo u socdaa, laakiin concernka aad qabto waxaan ku talagelaya oo isleeyahay bacda caawa wixii ka dambeeya unbaa arrintaasi meesha la aadaya iyo saddex degmooyinka harayba ay kasoo bixi doontaa ilaahay.
Waa tahay, laakiin waxyaabaha kale doodu ka taagneed waxaa ka mid ah in dadka marka hore la diiwaan geliyo, degmo walba inta ku nool la ogaado, inta golo deegaan oo xaq u leedahayna markaas lagu qiimeeyo, si loo kala ogaado meel walba iyo dadka ku nool iyo deegaan ahaan iyo wax la og yahayna sidaas doorashada loogu galo. Marka iyadoo dadkii la diiwaan gelin in doorashadii laiska bilaabay, waxa ka imaan doona iyo inta qof oo codaysana aan la isla ogaa karin, soo ayada ruuxeeda dhibaato kale ma aha.
Gacli, Allah ku sharfo. Dadku waa la diiwaan geliyey intii markaas diyaar u ahayd oo timid. Waxaa la socotaayo 2 bilood ka hor wacyigelintii iyo gobolladii markii la aadayay qof walba microfonka loo qaatay, war isdiiwaan geliya oo u codeeya qofka aad masiirkiina ku aaminaysaan. Dad badan baa shallaayay markay pictureka arkeen sida laisu diiwaangelinaya inay ka dibdhaceen maalmihii loo qabtay bil ka hor, intaysan waxaan lasii gudagelinin way ka shallaayeen. Marka waa un horumar la gaaray, because 1969-kii waa markii xorriyadda aan qaadanay 9 sano kadib. Soomaaliya markii xorriyadda qaadatay, dalka Soomaaliyeedba markii inay qarannimadooda heleen, gumaystaha aan kala wareegnay mas-uuliyaddii dalkeenna 9 sano kadib baa u dambeysay uguna horreysay in maanta oo kale ay dhacdo. Marka inta isdiiwaan gelisay baa nasiibka iyo taariikhda cusub qayb ka noqotay.
Waa tahay.
Ogow, waxaad ilowday oo kale, dastuurka Puntland wuxuu qorayaa gobolka Sool oo hadda ay dagaallo ka socdaan in ay ka mid tahay Puntland. Degmada Boocame iyo degmada Taleex iyo degmada Laascaano oo dagaal ka socdo iyo degmada Hawd oo Buuhoodle oo Cayn la yidhaahdo doorashada waa laga reebay duruufaha haysta awgeed.
Waa tahay.
Marka duruufayaashaas jira baa xataa qayb ka noqon kara in dadku sidii la rabay xataa aysan aan loo tirakoobin oo aan loo maaragtay diiwaan gelin.
Waa tahay. Dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa ka soo baxayay marar badan in ay ka digayeen in doorashooyinka ay dhibaata ka dhalan karto, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in Mas-uuliyiinta Puntland aysan ku degdegin doorasho aan la isla ogolayn. Federaalka go'aamadii ka soo baxay iyo siday u arkayeen, aragtidaada ku aadan maxay noqonaysaa?
Aad baa mahadsan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay mas-uul ka tahay dhammaan dalka oo dhan. Sidaa la xasuustana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkudhigiisii caanka noqday ee ahaa "Soomaali heshiis ah, dunida la heshiis ah", bay dadka reer Puntlandna ka rajaynayeen, Soomaalina ka rajaynaysay. Waana rajaynayaa madaxweynuhu inuu maanta garansiisan yahay arrintaasi hadalkaa ka soo dhacay xukuumadda inaysan waqtigi saxda aysan ahayn. Waxaase hadda igu maqaalo ah madasha qaranka shirki ka socday in dhammaan madaxweyneyaasha xubnaha ka dowladda federaalka ah ee hadda jooga Muqdisho iyo madaxweynihii Soomaaliya oo shir guddoominayay in ay hadda statement uu kasoo bixi doono lagu bogaadinayo habsamo socodka hanaanka dimuqraadiyeynta Puntland ee dib u dhiska hay'adaha dowladda hoos, dowladaha hoose oo dadku ay dooranayaan cidda matali lahayd. Taasaana ka muhiimsan tii hore, taasaana ka turjumaysa wanaagga, macnaha iyo wax wanaagsan. Hadalkaa marka dhacay, markaan usoo noqdo, hadalkii sax waktigii saxda ahaa muusan ahayn, laakiin waktiga ayaa isa sixi doona, wax walbana ayadaa isa sixi doonta markii la arko, la xaqiijiyo, laakiin concernka cid walba waa qabtay.
Waa tahay, laakiin welwelka ay ka qabaan in dhibaatooyin ay ka dhalan karaan doorashooyinka Puntland oo kale, oo qaar kamida siyaasiyiinta Puntland ay aada uga soo horjeedaan, meelaha qaarkood israsaaseyn ay ka dhacday, lahor in la isku dayay in la hor istaago sanaadiiqda lagu coday lahaa, miyaysan muuqanaynin halistaasi in ay arkayeen oo ay keenayso taasi in dhibaatooyin dhaca laga hortegayo?
Aad baa umahadsantahay, Maxamedow. Arrintaasi waa arrinta marka hore kuu sheegay oo waana ku lahaa magaalada Garowe waa dib baa loo dhigay doorashadeeda golaha deegaanka oo xabaddaa dhacday habeenka dhoweyda, nimanka dhalinyarada ahi oo maaragtay fududaaday ay geysteen. Xukuumadduna concernka waa midaad ka hadlaysay, laakiin dhinaca kale marka loo eego, 300 oo seejo marka laga reebo lix seejo oo magaalada Garowe ah, 294 seejo baa ilaa iyo hadda iska daa inay xabada dhacday qofna uusan dhagax ku turaanturoonin. Macnaha marka waxa weeye 99% sida ay u socoto doorashadaasi waxaad moodaa si nabado smooth ah oo weliba xiisa leh iyo xamaasad inaas. Weli waxaan is leeyahay waxaa dhiirigeliya dadka hadalkii xukuumadda federaalka ka soo baxay oo madaxweynaha iyo prime ministerkaba ay isaga dambeeyeen. Waxaan rajaynayaa berri oo Jimco ah in hadalka hadal ka bedelan ama caawaba uu kasoo bixi doono xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Waa tahay, sida la ogsoon yahay mar walba mas-uulka markaasi xilka fadhiya, ama madaxweynaha ama dowladda federaalka ha noqoto, maamul goboleedyada ha noqoto, Puntland ha noqoto, waxaa mar walba lagu eedeeyaa in uu doonayo in uu sameeyo doorasho oo markaasi asaga kusoo bixi karo, inkastoo la ogsoon yahay oo aysan sidaas u dhicin oo madaxweyne markaas kursiga fadhiyo weli aan dib lagu soo celinin. Laakiin haddana marka aad eegtid dariiqyada loo maro iyo waxyaabaha la sameynayo iyo dadaalada lagu bixinayo, mar walba waxay dadku ku eedeeyaan mas-uuliyiinta markaasi kursiga fadhisa inay doonayaan inay isla ekaysiiyaan qaab walba oo ay ugu soo noqon karaan kursiga. Hadda Madaxweyne Siciid Deni waxaa lagu eedeynayaa in uu doonayo doorasho nooc walba uu asagoo kusoo noqon karo. Adiga taasi ma kuu muuqataa?
May, ima muuqato. Horta Soomaaliya, iska daa Puntland ee Soomaaliya, nin is soo sharaxay oo mar xil qabtay kuma soo noqdo ilaa uu dib usoo koorseeyo moogii. Puntland doorashada ka socota waxay vintage point u tahay doorashooyinka ka dhici doona dhammaan dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Isla dowladda federaalka ahna 2026 waxaa looga fadhiyaa doorashadii one man one vote-ka oo xukuumaddan ka horreysay ay isku dayday laakiin ay qaban weyday. Marka Siciid Cabdullaahi Deni Inuu soo noqdo, inuu soo noqo waa mid Rabbi, laakiin waxaan ogahay challengeska hor yaalla iyo siyaasiyiinta reer Puntland iyo shacabka reer Puntland qaabka ay u fekerayaan. Wax kastana haddii tan hirgasho, rabitaanka shacabka ayaa hogaamin doona cid walba meesha soo sharaxda. Waxayna ku xirantahay manifestadiisa, visionkiisa iyo sida uu rabo inuu oga duwanaado ninka ka horreeyey, ama Siciidda laftarkiisa wuxuu hadda qabto wax ka bedelo dadka u sheego oo ayaga horumarkooda ka dhex arkaan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxaad is leedahay way ku soo kordhi kartaa doorashada Puntland ama way ku soo kordhin kartaa doorashooyinkan hadda la qabtay oo marka loo fiiriyo Soomaaliya micno weyn u wada sameyneysa in shacab Soomaaliyeed inta soo baxaan ay doorasho galaan? Maxay soo kordhin kartaa oo xilligan laga filan karaa guud ahaan doorashooyinka dalka Soomaaliya ay ku soo kordhin kartaa? Ma is leedahay maamul goboleedyada kalena waxaa qasab ku noqon doonta sidaan oo kale inay sameeyaan?
Aad baa mahadsantahay. Already impact bayba ku yeelatay. Daqiiqada kahor waana ku lahaa oo aan halkan uga taaniyadeynayay walaashay Xalmiyarey, Marwe Xalmiyarey, oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug. Galmudug guddigooda doorashooyinka inuu Puntland tago goobaha doorashada ka dhacaysa Mudug, Nugaal iyo Bari Baran ay isu kala qaadeen iyo Qardho, waxay ka turjumaysaa in ay Galmudug ku hamiyeyso inta madaxweyne Qoorqoor uu xilka hayo inuu isaguna isku dagaa sameeyo, waana alreadyna saameyn bay ku yeelatay Soomaaliya. Waxaa kaloo igu maqaalaayay oo shirkii madasha ee Baydhabo ka dhacay madashan ka hor in maamul goboleedyadu ay si gaara arrintaa wax isaga weydiiyeen. Waxaana filayaa Axmed Madoobe iyo Qoorqoor inay arrintaa ku horumari doonaan, bilaabi doonaan. Marka hadday taasi bilaabatana, dowladda federaalka ayna waa inay taageertaa iyadoona wax ka barata. Waxaan rajo badan ka qabaa run ahaantii saddexda degmo haray hadda oo wiikan gudihiisa dib loogu noqon doono, la qaban doono, in maamul goboleedyada kale iyo dowladda federaalkaba ay u soo dirsan doonto ergooyin iyo korjoogto la socda nidaamka lagu soo doorto golayaasha deegaanka iyo qaabka diiwaangelinta dadka iyo kontaroolka iyo sugidda amniga. Rajo badan baan ka qabaa arrintaasna waxay caawin kartaa mustaqbalka dhow iyo midka fogba dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee doonaya hamigooda inay gaarsiiyaan shacabkooda inay ku doortaan cod iyo warqad qalin ay ku saxiixeen oo sanduuqa la gasho.
Waa tahay, aada iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa Maxamed Cabdi Faarax Shiike oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, sidoo kalena ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee Puntland. Qadka Skype-ka ayuu si toos ugu jiray isagoo barnaamijka igala qeyb qaadanayay. Daawadayaal, waxaan jeclahay intaana barnaamijka soo gabagabaynin inaan idinla wadaago bal muuqaaladii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee deegaanada kala duwan ee Puntland iyo doorashooyinkii ka dhacay iyo sida dadku halkaasi ay iskugu soo baxeen oo ay u codeeyeen ee daawasho wanaagsan.
Puntlandna maanta waxay u tahay maalin taariikhi ah oo lama ilaawaan ah oo yacnii hadda muddo laga soo wareegay 60 sano ka hor doorasho ahayd bay taagan tahay maanta. Dadku waxay ahayd maalin ay sugayaan. Maanta Puntland dadkeeda waxay nasiib u yeesheen inay codadkooda dhiibtaan iyaga oo faraxsan oo qoslaya oo dhoola caddaynaya. Haddee ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay hambalyo, waa guul idiin soo wada hoyatay.
Waxaan ku sugnahay magaalada Gaalkacyo, iskuulka Cumar Samatar baan hadda joogaa oo aan goordhow ka soo baxay, goordhow ka soo baxay codayntaydii. Saf dheer oo aan ku kululaaday oo aad ujeeddaan dhididka iga baxaya ayaan soo maray, laakiin alxamdulilah waanu codaynay si wanaagsan. Sida hadda war ku hayana Gaalkacyo oo dhan sidaa iyo si lamida ayay doorashada uga socotaa. Dad guryahooday xirteen, waa soo jarmaadeen. Ninkii rabay markaa inuu hor istaago ama diida, Puntland waa dhaqaaqday, doorashayna u dhaqaaqday. Waxaan rajaynayaa inay noo gabagabowdo 6da maqribnimo. Wixii kale oo dadkii horey u sii saadaaliyey iyo shida dhacaysa iyo yirina maanta wixii ka dambeeyaan u jawaabi doonaa haddii rabidmo.
Waxaan leenahay Puntland waa dhaqaaqday, horumar bay gaadhay, waa tillaabsatay, dadweynaha bay la tartamaysaa, meel fog bay tagtay. Waxaan u rajaynaynaa Khayr iyo guul iyo bashbash iyo barwaaqo, ku dayasho fiican. Dhammaan waxaan rajaynaynaa maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira inay ku daydaan.
Waxaan ku faraxsanahay maanta anigoo da'daasa oo dowladda Puntland doorashada ka socota ka qayb galay, cimrigaygaa i gaarsiiyey, waa Ilaahay xamdigiisa. Ninkii doorashadaas maanta diidow, haddee dalka malihida isaga bax oo meeshii aad aadi ka aad. War ha la doorto, war doorashada ha la galo. Waa jaanis, waa jaanisna soo maray, inuusanna soo marin baa iska dhici kadha. Tanoo kalena waxaa iigu dambeysay Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cabdulle Cismaan doorashadoodii. Wixii ka dambeeyey oo sanado ahaa ma arag doorashadan oo kale. Waa doorasho aad iyo aad u wanaagsan oo qurux badan oo dadku si habi ah uu safka ugu jiro oo nin walba uu codeynayo, buuq la'aan, dhibaato la'aan, wax rabsho oo ka jira magaalada Gaalkacyo ma jirto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anoo magacaygu yahay Maxamed Cali Ismaaciil, aana kana mid ah aqoon-yahanada ummadda Soomaaliyeed, waxaan saaka aada ugu faraxsanahay in markii ugu horreysay codkayga aan ka dhiibto goobaha codaynta ee Puntland, gaar ahaan dugsiga sare ee Cumar Samantar, taas oo ku dhacday si nabadgelyo ah, guul ah, barwaaqo ah oo dadweynuhu ay u siman yihiin. Waana markii iigu horreysay oo aan codkayga aan bixiyo.
Waa tahay, intaa ayaan barnaamij kusoo gabagabeyneynaa daawadayaal. Barnaamijkan barnaamij xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.